Tababarkan oo si rasmi u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxmed ayaa socon doona muddo 5 cisho ah, waxaana lagu baran doonaa aqoon la xidhiidha mihnada tababaridda macalimiinta, iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan tababarayaasha macalimiinta haweenka ah ee wax ka dhiga dugsiyada dowladda. Barnaamijkaasi oo qayb ka ah barnaamijyada kor loogu qaadayo tayada waxbarasho ee macalimiinta. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Cabdi Xasan oo ah madaxa tababarada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo ka warramay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Master Jeeke Cismaan, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay sida macalimiintu ay uga faa'iidaysan doonaan barnaamijkan iyo waxyaabaha kusoo kordhin karo macalimiinta.
Waxaa markaa farxad inoo ah inuu Ilaahay nagu kulansiiyo inagoo halkan lagu tababarayo tababarayaashii sii tababari lahaa macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ka howlgala ee saddexda gobol. Anu kolley ku hadlay afkii dee saddexda gobol guddoomiyaashoodii. Waxaanu awalan horta waxaanu soo dhaweyneynaa barnaamijkan kolley wasaaradda waxbarashada ay leedahay, agaasimihii guudu joogo iyo ADRA oo iyadna hawsha markaa la fudaydinaysa ama hawsha fulinteeda iska leh. Waxaan insha Allah rajaynayaa, kolley in badan buu soo socday tababarayaasha, waxaan dee barnaamijkanna waanu ka xog badanna ka haynay, iminkana si fiican bay barnaamijkan u socdaa. Waxaan kolley jeclaan lahaa mar kasta oo xogta nacam gobolka markaa lagu guda jiro ee tababarayaasha markay macalimiinta tababaraan ee haddana dabagalaan ee daba fadhiistaan, wixii ka dhiman waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin wax gobolka lagaga qaban karo hawsheeda. Waxna waxa weeyaan markaa si guud wax loo wadaa sheergareynaya.
Cabdilaahi Ibraahim Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda hay-adda ADRA oo barnaamijkan fulinaysa ayaa isna ka warramay sida barnaamijkan ay isaga kaashanayaan wasaaradda waxbarashada iyo doorka ay ka qaadanayaan. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa tilmaamay in tababaridda haweenku ay kaalin mugla ka qaadan karto horumarinta waxbarashada iyo in kor loo qaado guud ahaan waxbarashada hablaha ku jira dugsiyada dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba. Waxaanu agaasimuhu u mahadnaqay dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan.
Barnaamijkanu EGP wuxuu qayb ka yahay markaa barnaamij ballaadhan oo loogu talagalay in kor loogu soo qaado waxbarashada gabdhaha, la Girls Education Challenge, oo inaga caawiyaan markaa hay'adda DFID la yidhaha ee Ingiriiska ama waddanka Ingiriiska inaga caawiyo. Mashruuca iyo mashruuc kaloo la yidhahdo SOMCHAP T oo Somaliland ka socda, waxay ujeedadu tahay markaa in hablaha ay helaan waxbarasho tayo leh. Hablaha waxaa si gaara loogu target garaynaya waxa weeyaan maadaama habluhu ay ka caqabada badan yihiin inamada marka waxbarashada noqoto, mas-uuliyadaha badan ee saaran ogeed, iyagoo aanay fursado badan oo inaan ku helayo iyo chance badan oo inaan ku haysto aanay haysan, in si gaara markaa loo eego waxbarashadooda ay noqotay. Sidaa markii mashruuca loo design gareeyey, haddana way noqon weyday in hablo qura wax lala qabto. Way noqon weyday. Waxay noqotay iyadoo hablihiina gaar loo eegayo in hablihii inamadii, maadaama labadii xuquuq leeyihiin, wax la wada baro oo inankii inantii walaalaha meel kasoo wada baxayay iyagana aan laga wada tegin. Markaad dugsiyada aad tegi doontaan iyo macalimiinta aad tababari doontaan, fariintaa gaarka ah inaad gaadhsiisaan baa loo baahan yahay. Waa siyaasadda xukuumadda weeyaan, waana siyaasadda waxbarashada in magaranaysa wasaaradda waxbarashada in si gaar ah hablaha loo dhiirigeliyo waxbarashadooda si ay kor ugu soo kacdo. Intelligenceka hablaha iyo kartidoodu aad bay u sarreysaa, laakiin fursad la siiyo u baahan yihin si ay markaa iyaguna usoo gaadhaan heerka uu inamaduna markaa ay gaadheen ama fursad ay heleen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa markaa qolooyinka Ingiriiska ama DFID ee naga caawiyay barnaamijkan, hay-adaha fulinaya ee markaa ADRA iyo qolooyinka kale la shaqeeya ee Relief International ka mid tahay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idinka mas-uuliyaddiinu waxa weeyaan markaad macalimiinta tababarka siisaan, marka dambena ka daba tagtaan oo iskuulka aad markaa ugu tagtaan oo caawisaan.